الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka meesha isugu yimid oo wiilal iyo gabdhaba leh iyo inta laga yaabo ereyga inuu gaadho, waxaan rabaa dhowr eray ama dhowr kelimadood inaan idhaahdo. Midda koobaad, zamankuna iyo wakhtiga lagu jirana dadka duruufo badan baa haysta, idinkana dunida idiin horlaho haddaad doonaysaan inaad bilowdaan oo aad baad ugu heellan tihiin. Haddaba hadday duruufuhu badan yihiin oo istabamarkeedu adag yahay, idinkiina hadda aad bilaabaysaan oo u heellan tihiin, laba arrimood waa u baahan tihiin. Arrinta koobaad, adduunyada ayaamaheedu in badan bay isu eg tahoy is-shabahdaaye, dadkii idinka idinku horreeyey in wax badan aad weydiisaan, khibro iyo taariikh weydiisaan waad u baahan tihiin. Halka aad joogtaan waa la soo wada maray, iyadoo bilow oo loo heellan yahay, iyo iyadoo meel dhaxa maraysa, iyo iyadoo gabaabsi iyo kufitaankeedii joogta. Dadku qofba meelay u joogtaba in badan baa hortiin soo tijaabisay dunida, duruufo badanna kala soo kulantay. Marka si dabinnadii ama dhibaatooyinkii qabsaday wax badan oo ka mid ah aad uga fakataan, wixii fiicnaayay marka dambe gaadheen aad uga faa'iidaysataan, dadka idinka horreeya wax weydiiya. Macallinka waxbaad ka baranaysaan, wadaadka su'aal baad weydiinaysaan, kii ganacsi idinka horreeyey khibrad buu idin dheer yahay, kii siyaasad iyo maamul idinka horreeyey khibrad buu idin dheer yahay. Haddii ha la shaqeeyo noqoto, haddii ha la guursado noqoto, haddii ha wax la barto noqoto, waa la soo baran jiray, waa la shaqaysan jiray, waa la guursan jiray, siyaasad baa la geli jiray, wax badan baa la soo maray. Marka idinku eber ha ka bilaabine, waxyaabaha dunida dhacaya iyo qaabka ay habboon tahay in loola dhaqmo dadkii idinka horreeyey ka faa'iidaysta oo khibradoodii aana idin dhaafin, aqoontoodiina ka faa'iidaysta. Waxaa labaad ugu baahan tihiin, haddii aad tihiin dad hadda hawshu bilow ay u tahay oo u cusub tahay, inaad aqoon iyo waxbarasho yeelataan hadba meesha aad gelaysaan, diintiinna inaad barataan, dunyada saad u noolaan lahaydna inaad barataan. Wuxuu isku soo ururiyo dunyadana waa sidee baad u noolataa, diintana sidee baad Ilaahay u raaligelisaa oo aakhara u badbaadaa wey. Labadaasaad isugu wadi lahaydeen aqoon iyo cilmi bay u baahan tahay. Adduunyaduna waxbarashay u baahan tahay, aakhirana waxbarashay u baahan tahay. Waxaadan aqoonin haddii aad dabaalatood ajir iyo aakhara ka doontana, meelaan meesheedii ahayn baad ajir ka daydaydaa oo janno ka raadisaa. Haddaad adduunyada dariiqeedii meelaan ahayn qaabnololeedkeedii ka doondoontana, meel derbi iyo dariiq cidlo aad maantoo dhan isdaba wareegtaa. Saa darteed waxay yidhahdeen culimmadu, qofkii adduunyo doonayana waxa barto, qofkii aakhara doonayana waxa barto. Saa darteed waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo diintiinna iyo adduunkiinaba wax barta. Kelimadda kalean raba inaan idhaahdo su'aalahaan u gudbaynaayo aan ku soo gabagabayn rabo waxaa weeye, haddii aad waxna barataan, dadka idinka horreeyena khibradda iyo taladooda iyo tajaaribtooda aad qaadataan, waxaad ogaataan qolo walba maalin baa xil iyo waajib saaran yahay. Annaga hadda waxaan u malaynayaa wakhtigii daalkan joognaa, intuu qofku soo daalo oo nasashada u baahnaan lahaa. Idinna waxaad joogtaan wakhtigaad xooggii iyo xiinka iyo carcarta hayseen. Dee intaa waa la idinku soo simay, dacwadii iyo diintiina intaasaa la idin soo gaadhsiiyey. Dee halka inaad ka sii ambaqaadaan oo idinku adeegtaan oo u shaqaysaan baa la idinka rabaa.
Annagu waagaan idinla ekayn, munaasabaad kalena waan ka sheegay, dee aad bayba u yareen dhallinyaro tukanaysa. Idinku wax kalaa ka hadlaysaan iyo diin barasho iyo masaajidka markaad timaado ee 500 oo qof ay joogaan, dhallinyarada tukanaysa 5, 6, 10 baan ahaan jiray waxa tukanayaba. Dumarkana dee annaga waxaan soo gaadhnay qof dumar ah oo 50 sano da'deedu ka yar tahay oo tukanaysa mabaana arki jirinba. 50 jir kadib bay ku bilaabi jireen hadday tukadaan. Ninka sheekha ee kitaabta noo akhriya xaasaskiisu ma tukan jirin. Idinku wax kalaa ka hadlaysaane. Intaa dad baa soo dadaalay, soo orday, diintii baa loo soo shaqeeyey. Hadda masaajidii iyo munaasabaadka markaad tagto, dadka markaad saa u fiirisa wax madaxiisa ciro leedahay baa arki maysid. Hadday dumar yihiinna gabdho yaryar unbaa taagan, waayeelkii mid mid ku dhex dhuntay dadkay noqdeen. Hadday rag tahayna dhalinyaro yar yar unbaaba meesha taaganba. Annaga waaga iyagii de waxaan garanayaa markii Soomaaliya la yidhaahdana gobolka Hiiraan gabadhii horeysay xijaab qaadatay waan aqaan, markay qaadatayna waan garan, waan joogay. Xamarna intaan 4 maalmood wareegnay Madiine Xoosh ilaa suuqa xoolihii iyo Horiwaa baan hal gabadh oo xijaaban aragnay. Inta kale gabdhuhu galabkii waxay qabeen wax la yidhahdaa beer qaawiye, dirac beer qaawiye la dhihi jiro oo xudunteeda bannaanka laga arkay qabeen. Wiilashuna saneemay jireen. Waxaa caadi ahayd xaafadda hebel saaxiibadii baa timid, xaafadda heble saaxiibkeed baa yimid. Dhalinyaroon saaxiib ee gabadhan saaxiib lahayn ceeb bayba ahaydba. Marka annagu halkaa soo marnay, hadda dadaal iyo orod, habeen iyo dad waxbar iyo la bara dadka waxaad ku soo gaadheen. Marka meel ay bislaan rabtaad joogtaane, inta dambe wax yar baa dhimanee dhammaystira oo dadkii dacwadii gaadhsiiyo idinkana si fiican ugu dhaqma. Annagu waxaan is leenahay dad baa laga sheegi jiray haddaan dhintaano qabriga waan qabani. Dee meeshaanu ka soo bilownay iyo halka ay hadda marayso, annaga waxaan u malaynayaa haddaan kaba tagno waan ku qabnaa. Ismaanaan lahayn dadku saa diinta u qaateen baa cimrigiinu gaari doonaa, ismaanaan. Markaan tukan jireen da'dan ahayn, dhalinyarada ayniga iyaga way nacaayi jireeno qolyo wadaado oo dabada qooqooyaa nala dhihi jiray. Hadda laakiin waxaa ceeba qof aan tukan ee gabadhaan asturayn oo xijaabkeeda qabin baa ceeba. Alxamdulilah,